Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantiiba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeed, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socotiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkaygaan idinku haynaan idinku soo gudbin doonana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya oo cabasho ka muujiyey saamiga ay ka heleen kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo ka qayb galay munaasabad lagu soo gunaanadayay tababar in muddo u soconaya ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda isla maamulka Hirshabeelle. Weli waxay soo taraya taakulaynta iyo sidoo kale gargaarka loo fidinayo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka isla maamulkaasina waxay si weyn u taageereen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilligan mar kale u sharaxan inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba goordhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhawaada qadaraadeyga bulshada. Qaar ka mida waxgaradka gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay cabasho uga muujiyeen saamiga laga siiyey xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo aan weli la dooran. Waryahana Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo dirtay.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa kulankooda waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi. Suldaan Cildiruus, Suldaan Saalax, Suldaan Ibraahim oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankooda maanta iyo ujeedada ay iskugu yimaadeen.
Golaha dhaqanka ee Dir Waqooyi waxaanu la socodsiinaynaa inay jirto cabasho ku saabsan xagga saami qaybsiga labada aqal oo midna aanaan ka helin saamigii aanu ku lahayn. Horena waxaanu arrintaas ugu gudbinay madaxda qaranka iyo beesha caalamka. Arrintaas in wax laga qabtana waxay ka mid tahay midnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo jira laba kursi oo loo kordhiyey beelaha Dir Waqooyi, gaar ahaan beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Haddana kuraastaas dib ayaa loola noqday. Waxaanu u arkaynaa kuraastaa la kordhiyey inay tahay wixii naga maqnaa oo la kordhiyey. Waxaanan si buuxda u taageersannahay inay qaataan labadaas kursi beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Sidaas awgeed waxaanu aad iyo aada uga xunnahay in dib loola noqdo labadaas kursi. Waxaanan codsanaynaa in si dhaqsaa labadaas beelood loogu soo celiyo kuraastaas, maadaama aanu qaybta ku darsannay.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa dhankooda waxa ay muujiyeen cabashada ay kulanka ay iskugu yimaadeen.
Waxa muhima oo maaragtay lagama maarmaana oo madaxda qaranka kuwa jooga iyo kuwa soo socdaba runtii loo baahan yahay inay maaragtay dareensanaadaan, waxqabadashadoodana ay maaragtay xagga hore soo dhigtaan khaladaadka ka jira saami qaybsiga kuraasta aqalka sare iyo aqalka hoose iyo saami qaybsiga ka jira dhismaha dowladeed ee Soomaaliya. Haddii arrimahaas indhaha laga laliyo, aan hoos loo eegin, aan la tixgelin, lana qiimaynin, waxay caqabad ku noqon doonaan midnimada Soomaaliya.
Waxaannu leenahay arrintaas deg deg haddaan loogu soo jawaabin, labadaa kursi oo aan deg deg aan loogu soo darin, wax badan baa naga maqan, wax badan baan dhowrsannay. Kama qayb gelayno aqal sare, hore iyo dibna ugama qayb gelayno. Horena waa u sheegnay, dad isku midaysan baanu nahay. In annaga gantaalo iyo dhibaato naloo geysto ma doonayno, oo burbur Dir Waqooyi lagu soo duulo, dadkaa la furfurfur iyo dhibaato lagu abuurayo. Waxaa waa ognahay, siyaasiyiinta uga digaynaa. Waxaanu leenahay labadaa kursi bilshuruud la'aantood doorasho dhacaysa ma jirto. Intaa weeyaan.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Hogaanka asxaabta siyaasadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobo ka soo baxay kulan gaar ah oo saaka gudaha Hargeysa kula qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ee farsamo ahaan u xilsaaran hirgelinta doorashooyinka lagu wado inay Somaliland ka qarsomaan sannadan 2017-ka gudaheeda. Wariyahena Caydruus Bershiya Ayaa warbixin warkan ku aadan inoogu diyaariyay stuudiyaha magaalada Hargeysa.
Kulankani saddex goosoodka ayay wada qaateen guddida komishanka doorashooyinka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee ka jira dalka ayaa waxa uu ahaa mid badiba lagu qaadaadhigayay doorashada la filayo inay sanadkani gudaheeda ka qabsoonto Somaliland, iyagoona guddida komishanka doorashooyinku ay mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda dalka ay u sharaxeen kormeerro ay dhowaan ka sameeyeen qaar ka mida gobollada bari ee Somaliland. Kulankaasi oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha laga wada hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi, xogaye ku-xigeenka xisbiga Wiciid Naasir Qodax iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Annagoo saddexda xisbi qarana, komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka warbixiyeen diyaargarowgoodii. Waxaa maanta ka diyaara kaadhadhkii qaybintoodii oo ay labada gobol ugu horreeya ay geli doonaan bisha January 21-keeda. Laba laba gobol baana loo gelayaa. Waxay kaloo noo sheegeen inay qorshahoodu sidii uu yahay bisha Maarch 28-keeda inay diyaar u yihiin inay doorashooyinkii qabtaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Abaaro ba'ani ay ka jiraan dalka gebi ahaanba, waanay sii kala badantao gobolladu inay sii kala badan yihiinna waa ay noo sheegeen oo abaartu ay ku kala badan tahay. Markay isku celceliyeen waxay noqotay dadkeennii 57% waxaan magaalooyinka jooginee miyiga jooga inay ka qaxeen dhulkii ay deganaayeen oo abaarta ay si xun u saamaysay, oo 57 ay noqotay xaaladda Somaliland abaaraha ka jira inay aada iyo aada u xun tahay ayay noo sheegeen. Wixii warbixinaa ee kale iyo hawshoodii kale ee komishan ahaan halkay u maraysana si fiican bay noo brief gareeyeen. Runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa commissionku dadaalka badan ee ay geliyeen si hawshaa doorashooyinku ay u hirgalaan. Waxaanu ku ballannay wixii maanta aanu sareynay waa lays yidhi, laakiin maanta go'aan lama soo saarin. Saa dambe insha Allah waan isku imaynaa.
Hayay dee kulamo badan oo ay soo taxnaa oo ku saabsanaa sidii magaranaysaa dee diyaargarowga loo sameyn lahaa ayay runtii uu daba taagnaa kulankan maanta. Waxaanu daba taagnaa kulankii hore guddoomiyaasha iyo isku yimaadeen komishinku ee bishan Disembar dhacday, ayuuna kulankani runtii 7dii Disembar dhacday buu daba taagnaa. Marka runtii komishinku waxay soo bandhigeen warbixin dheer oo taabanaysa muxuu ahaayey halkii ay wax u marayaan. Waxay noo sheegeen in ay muxuu ahaayey hadda ay ku jireen kaar daabacaadii kaararka, isla markaana ay u harsan tahay uun muxuu ahaayey qaybintii kaararka. Sidoo kalena ay u diyaargaroobeen doorashada xilligii ay dhici lahaydna ay u diyaargaroobeen, ay u diyaar yihiin. Isla markaana waxay runtii ay soo bandhigeen xaalad adag oo runtii taabanaysa dadkii kaararka qaatay ee isdiiwaan geliyey oo runtii dee duruufta taagan aynu arkayno ee muxuu ahaaye lixda gobolba ka jirta in muxuu ahaaye ee abaarta ah in ay runtii ay assessment kusoo sameeyeen goobihii Somaliland oo 1123 goobood ka tirsan ka mid ah ay assessment kusoo sameeyeen.
Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in go'aan rasmiya laga soo saaro kulanadaasi goosgooska ee u bilaabmay asxaabta siyaasadda dalka iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gunaanaday tababar in muddo u soconayay ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda maamulka Hirshabelle. Wariyahena Maxamed Qadar Social ayaa warbixinta warkan ka soo diray Beledweyne.
Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Intii ay munaasabada socotay ayaa waxaa gaadakacyaar soo bandhigay ciidanka tababarka loo soo xiray ee ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle. Kornel Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha ciidanka booliiska gobolka oo munaasabada ka hadlay, ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uga warbixiyey dhibaatada haysata ciidanka tababarka loo soo xiray.
Waxay diyaar u yihiin inay hubkooda iyo naftooda ku daafacaan muxuu ahaa nabadgelyada ummadda reer Hiiraan ama guud ahaan muxuu ahaa Soomaaliyeed. Waxay wataan kaba la'aan weeye, waxay ku tababartaan kaba la'aan, dhar la'aan, wax daryeel oo haystaan ma jirto. Sheedhooyinkaas oo guddoomiyaha gobolkana siiyey iyo garaamka ay cunaan oo guddoomiyaha gobolka uuna siiyey, waxaan ahayn oo haystaan ma jirto. Waa dhar la'aan. Waxay wataan hubkoodii iyo naftoodii la soo diyaar garoobeen. Waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne Inaad arrintaas aad si fiican aad u eegtid, dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Hiiraan ee usoo diyaargarowday inay difaacooda ka qayb qaataan, wixii karaankaaga aad uga caawisid. Dhanka kale waxaa ku faysan ciidankii saldhigga Beledweyne dasta. Ciidankaas waxay ka kooban yihiin laba nooc ayaga oo ah 50 qof iyo ciidan kale oo asna ilaa 60 ilaa 70 ah oo aan xaquuq lahayn oo muddo 3 sana shaqaynayay. Ciidanka degmada Beledweyne wuxuu shaqaynayay muddo 4 sana ah. 4taas sano uu shaqaynayay hal mar ayaa daris laga siiyey. Intuu taliyaha ciidanka ka ahaa Jenaraal Saacid ayaa hal mar daris laga siiyey. Wax dariska ay wataan waa waxay soo tabar caaraysteen iyo waxay ayaga tasheen oo magaalada kasoo tasheen. Wax dariis oo haystaan ma jirto. Kuwa xaquuqda aan lahaynna xaquuq ma walaha kuwa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo isna munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda ee shaqeeya aysan haysan xuquuq ku filan.
Salaan kadib, mudane madaxweyne, halkan waxaan ugu nimid ciidanka warbixinta hadda lagaa siinayey qaybo ka mid ah ciidanka nabad sugidda. Annaga ayaa bilownay xerayntiisa. Markaan anagu imid kadib ayaa la bilaabay. Dharka ay wataan oo dharkii ah ee isboortiga daynaan ugu qaadnay, welina waana lagu leeyahay daynkiisa. Boliiskuna waa sida lagaaga warbixiyo, dayacaadda ka muuqatana waad aragtaa. Waa dad runtii muraal iyo amateed haya. Waa dhabar adeegeen, waxaa la dhihi karaa waa dhabar adeegeen. Ciidan waa dishibiliin, dishibiliinna waxaa keena xuquuq. Hadduusan qofku xuquuq lahayn, dishibiliinkiisu ma wax badanaa ka dhinaa doona.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ugu dambeyn munaasabadda tababarka soo xidhay ayaa waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan dhibaatada haysata ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugidda gobolka.
Ayay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo oo aan arko ciidamada kala duwan. Waa arkaa tababarada, warbixintana waa dhegaystay, tababarka iyo dadaalka iyo runtii inta laga maray iyo juhdiga la gelinayo. Sidoo kale waa arkaa ama waa dhegaystay warbixinta ku saabsan xaaladaha iyo duruufaha ka jira muxuu ahay ciidamada haysta, ha noqoto booliiska, ha noqoto asluubta, ha noqoto nabad sugidda, ha noqoto. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maanta ka bilaabata waxaad tihiin ciidanka Hirshabelle, waxaad tihiin ciidamada Hirshabelle, waxaadna xaq iyo xuquuq intaba aad ku leedihiin iyo daryeel dowlad goboleedka Hirshabelle. Awalan, ciidamadii tababarka u furnaa ee maanta tababarkii inay soo gabagabaysteen nabad sugidda sida ayaa la ii sheegayaa, tababarkaas waa u xiran yahay haddiiba ay ugu soo dhammaatay howshooda. Midda labaad, hadda ciidamada waa in mar hadduu madaxweynahooda u yimid maanta waa maalin gaara waaye. Marka insha Allahu tacaala in hadde ciidamada geela loo qali jiray, geelkiina in loo qalo waaye insha Allahu tacaala.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble uu ka qayb galo munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidanka nabad sugidda iyo kuwa booliiska Hirshabeelle. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV.
Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka isla maamulkaasi Jubbaland ay waxay si wada jira u taageereen Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo xilligan u sharaxan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honosti.
Kulankan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen maamulka Jubbaland, islamarkaasina ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Jubbaland, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada tani Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa waxay odayaashii iyo salaadiintii goobta ka hadlay ay sheegeen in ay taageersan yihiin musharaxnimada Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana ay sheegeen odayaashii dhaqanka iyo salaadiintii goobta ka hadlay in ay si weyn u taageersan yihiin, islamarkaasina ay doonayaan in ay taageeraan musharaxa guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Salaadiinta oo hadallo dhaadheer goobta ka jeediyey ayaa shaaciyey in aysan ku qanacsaneen cid kale oo u sharaxan guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale salaadiinta ayaa ugu baaqay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkuba In ay taageeraan musharaxnimada guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, haddana u sharaxan guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Odayaashii dhaqanka ee goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Qabiil ma aha Jubbaland. Ilaahay unki raasaseer iraaskay bonadhatio intii deganaasyaa inta ka kulmu hal qabiil ma sheegada korto, qabiilkoo layma nagada korto. Anna afka Baydhabo kadalo waay, laakiin Baydhabo hor ma aragnaan waana de'dun aro araadun Kismaayo ree Kismaayo Jubbaland adi sadiidun gobol Jubbooyinka meelilku kumaawna inta waay kheer Allahna waafajiye, laakiin un saadhe siidhe afka kayhanuma gorotaana, laakiin anna way fadoohaane Jubbaland eregii iska radtu kan baadiijaru kan Kismaayo roogo kan madaxa hataa hoolaan haatoo nindaaga hooba birko iskuraan birkaadla afka saad ee hamiin ururta banaanka roogto oo kale. Maxamed Cusmaan Jawaarey oo maamulka Jubbaland rahay oo doo ununkaasaa raasagna lankale una ogna male.
Annaga ujeeddada aan lahayn waxaa waaye Jubbaland aan nahay, annaga Jubbaland aan u dhalanay, waan nahay, ayadaan dooranay, ayadaan haddayna nahay, mana wax kaloo qabna ma laha. Jubbaland waxay qaadataan qaadanaynaa. Jubbaland waxay qaadatay Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, waa la qaadanay annaga haddaan dhaqankii muxuu ahay 135-tii aan nahay intay ka joogtay.
Waxaan annaga musharaxa noo yahay ninkii la yidhaahdo magiisi Jawaari. Jawaari ayaa musharax noo yahay haddaan nahay Jubbaland odayaashada dhaqankeeda asaa musharax noo ah. Xildhibaanadeeda waxaan fariin gaarsiinaynaa inay musharaxaas ay meel noo geeyaan.
Jubbaland waxay dooratay oy inshaartay, maamulkeeda uu inshaaray muxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari buu inshaaray, horuu mowqifkiisa u dhiibay. Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka waxay u inshaaratay hadday tahay Jubbaland ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari baa loo inshaartay.
Madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland oo dhan tala buuxda oo midaysan baanu kula dardaaranay baarlamaankii Jubbaland oo federaalka ahaa, oo ah in maantayto midnimo buuxda inay ku raadiyaan maantayto yani maaragtay qarankii Soomaaliyeed wixii matali lahaa. Saas darteed maamul ahaan iyo dhaqan ahaan intaba tala buuxdaana ku qaadanay.
Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ardayda wax ka barata jaamacadda Horseed ee magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu fadhiistay imtixaankoodii jaamacadda. Si warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Saalax Nuur Muumin.
Ku dhowaad 3500 oo arday oo wax ka barata jaamacadda caalamiga ee Horseed International University ayaa maanta taariikhdu tahay 7da bisha koowaad 2017-ka waxay u fadhiisteen imtixaanka simisterka koowaad ee sanadka waxbarasheedka 2017-ka. Ardaydan ayaa waxay isugu jiraan kuwa dhigta qeybaha kala duwan ee kuliyadaha jaamacadda bixiso, kuwaasi oo imtixaanka ku kala galay xarumaha kala duwan ee jaamacaddu ku leedahay degmooyinka gobolka Banaadir. Ustaad Yaasir Cantar Cabdulaahi oo ah madaxa imtixaanaadka jaamacadda Horseed ayaa u sheegay in si wanaagsan uu ugu bilowday imtixaanka jaamacadda, wuxuuna guul u rajeeyay ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay.
Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 2017 Janaayo, ardayda jaamacadda Horseed International University oo dhan, ardayda 3028 arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka bilowga. Imtixaanka maanta bilaabeen, imtixaankaasoo ah final exam oo semesterka uu ku dhammaanayay, semesterka oo intaasoo 6 bilood lasoo waday. Maanta waxay u fadhiisteen qeybta oo finalka ahay. Ardayda tiradoodana waa 3028 arday ayaa maanta u bilaabatay kuliyadaha jaamacadda oo kala duwan, qeybta oo u horeysa caafimaadka, veterinary-ga, IT-da, kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda oo maaragtay BA-da inteeda kala duwan, kuliyadda economica, BA public, Intaasoo dhan ayaa u fariisatay hadduu Ilaah yidhaaho. Maantana imtixaanka si rasmiya noogu bilowday, wax dhiba caqabada ma jiraan, alxamdulilah, hooshana aaday noogu socotaa.
Waxaa dhankooda la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah ardayda saaka imtixaanka u fadhiisatay, iyagoona xusay inay si wanaagsan ugu bilowday imtixaanka, ayna ku faraxsan yihiin inay galaan imtixaanka, daraasadoodiina ay horey usii qaataan.
Anigoo magacayga ah Shukri Cabdishiid Maxamed oo jaamacadda Horseed University International dhigto, maanta imtixaankii waxaa noo bilaawday finaalka semester one aan ahay, semesterka ayaa ii xirmi rabo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay imtixaanka, aad iyo aad aan u faraxsanahay 100%. Imtixaanka maanta waxaan isleeyahay farxad weyn aad iga muuqato, farxaddeeda maanta ma la soo koobi karo, waayo imtixaanka sababtoo ah maanta aad iyo aad u fududaay.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Muuse Maxamed Faarax, dhigto Horseed International University, kulliyadeyda ay tahay veterinary medicine, semesterkii koowaad. Runtii imtixaanka maanta gale aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Natiijadii ka keen natiijo fiican ayaan ka rajaynayaa imtixaanka. Dhammaan ardayda sidoo kale u wada galan, sidoo kale natiijo fiican aad aad u wanaagsan ayaan u wada rajaynaya. Imtixaanka maanta si aad aad u fudud ahaa.
Bismillaah, anoo magacayga la yidhahdo Saafiya Ibraahim Cabsiye oo dhigta jaamacadda Horseed University, maanta noo bilowday oo sabti ata imtixaanaadkii. Anigoo ah ardayda semesterka BA dhigto oo qaar ahaan full time ka dhigato, maanta oo imtixaanaadka uu bilowday, waxaan rajaynaynaa si qurux badan inuu noogu sii socon doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Horseed International University waxa ay ka mid tahay jaamacadaha tayada waxbarashada lagu ammaano ee ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana jaamacadda hore ugu soo baxay in ka badan afar dufcadood oo tiradooda lagu qiyaaso 2152 arday. Saalax Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Rugcadda saxaafadeed Cabdi Maxamed Warsame ayaa ugu baaqay maamulka Jubbaland in caburinta ay ka daayaan saxufiyiinta ka howlgala deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Wariyahena Cabdilaahi Axmed Cali ayaa warbixinta warka Nairobi inooga soo diray.
Aqoon-yahan Cabdi Maxamed Warsame Deeq Fandhe ayaa eedeyn u jeediyey maamul goboleedka Jubbaland oo ku aadan inay caburin ku hayaan wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala Jubbaland. Waxa uuna sheegay in wariyaashu ay la kulmaan xarig iyo cagajuleyn kaga yimaada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wuxuu wariyaasha ugu baaqay inaysan ku xadgudbin maamulka oo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka bulshada.
Waxaa keliya loo ogol wararka keliya Jubbaland ay rabto, ayagoo markasta war kastoo tabinayaan inay soo maraan tahay in maamulka ka jira Kismaayo soo maraan ama nabad sugidda soo maraan iyo booliiska wixii lamid ah. Arrintan waa arrin foolxun weeye. Waxaan leeyahay in wariyaasha loo madax banaaneeyo shaqadooda ha guteen sidii loogu talagalay. Wariyaashana waxaan leeyahay ku xadgudbidina adinkuna maamulka, laakiin hadaad wax qalada samaysaan in lalka tamiyo waa sax wey, in la sheego wey, waa muhiim.
Ugu dambeyntii, aqoon-yahan Cabdi Maxamed Warsame ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaaruhu saameeyeen, gaar ahaan gobolka Gedo oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxauna dadka kasoo jeeda deegaanadaasi oo isugu jira madax iyo shacab u sheegay inay gacan ka geystaan sidii wax loogu qaban lahaa shacabka ku dhibaataysan gobolkaasi.
Abaaraha ka jira Soomaaliya, abaarahaasi waxaan leeyahay abaar xun baa ka jirta ummadda Soomaaliya. Allah ka qaada dhibka ummadda Soomaaliya, ha loo gurmada meel joogtaanba, especially Jubbaland dhibaato xoog abaareed baa ka jirta oo maamulka aada uga gaabiyey intuu caawin lahayna. Waa ogtihiin, especially gobolka ugu liita, gobolka Gedo, raashinka loogu talagalay gobolka Gedo iyo gobollo kamid a Soomaaliya waa la kala iibsaday. Arrintaasna waxaa ka mas-uulahaa rag hadda sharaxan iyo waxaa kaloo ka mas-uulaha culamada qaarkood inay ummadii loogu talagalay raashinkeeda loo geyn. Arrintaas waa arrin aada u cambaareyna weeye. Maamulka Jubbaland waa si deg deg ugu gurmaa dadkaas gobolka Gedo jooga iyo meelaha kaleba Jubbalandba.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayno warka warka xiga, waa anigii guud ahaanba howlwadanada igala qaybgalay jebinta warka oo dhammaantii anagoo isku duwan idinkaga tegayna sidaas. Islaamula calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.